والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafka uu ugu horeeya Wasiir Aadan Ducaale, culimmada, boodhka Xafsa bin Siriin, maamulka, macalimiinta, ardaydeena qaaliga ah iyo waalidiinta Xafsa, dhammaantiin noo soo dhowaada maalin kale oo farxad leh oo Xafsa bin Siriin ay joogto oo maalmaheedii ka mid ah. Alxamdulilaah, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaad nagala soo qeyb gasheen maalintan qiimaha badan een in badan sugaynay ee Ilaahay subxaana watacaala sida fudud nagu siiyey. Waxaa xusid mudan in aan wasiirka inuu nagala soo qeyb galo mashquul badan daraaddii isagoo ku jira inaan dhowr jeer xafladda dib dhignay si aan u helno maalintan farxadda leh inuu wasiirku kasoo qeyb galo. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr aljazaa wa axsana Allahu ilayka, inaad ku dadaashay in munaasabaadka Xafsa aadan ka baaqanin mashquul walba ood ku jirto. Waad ku mahadsan tahay, waxaana tahay dhiirigeliyaheenna na garab istaagnaa muddo dheer. Waxaan leenahay jazahaaga janno Allaha ka dhigo. Intaa kadib, maanta xaruntan cusub waa iskuul Xafsa Integrated oo maadi iyo diini isku dhafan oo qeybteennii hore qeyb ka ah. Xafsa iskuul mar horey soo bilowday oo maadi iyo diini ah oo ilaa iyo junior ah, grade 9 gaarayo. Qeybtan Sagaaray waxaan bilownay 23-dii, waxaanan ku dhex bilownay markay baahi badan ka timid xaafadan, xarunteena kalena dad ku fogaatay, qeyb kamida ay inta u baahdeen inay kusoo lugeeyaan ayaan furnay. Waxayna jirtaa 23 ilaa iyo 24. Sanadkan gudihiisa 25kii ayaana halkan noo siirgashay inaan bilowno. Haddii aan taariikhda dib ingugu celiyo dhulkan suu ku yimid iyo dhismahan, 23-kii ayaa waxaana soo booqday wiil walaalkeen oo Cabdisalaan Ibraahim la dhaho, oy sabab u ahayd booqashada gabar walaashii ah oo ardayada Xafsa bin Siriin ahayd. Ayaa tiri wiil, maadaama wiil khayr badan oo ganacsada uu ahaa oo muxsin ah, balkaalay Xafsa bin Siriin soo baro. Xafiisku noogu yimid, warbixin kooban oo Xafsaan siinay, alxamdulilaah. Kadib wuxuu nagu yiri, "Maxaad u baahantihiin?" Waxaan ku niri inaan meeshan meel ka waasacsan oon horumar kusii sameyno ayaan u baahannahay. Markaana meesha waxay haysay laba howlood: xagna madarisadii bay dhiganayeen hooyooyinkii iyo gabdhihii iskuuleyda, xagna iskuulkii baan ku dhex furnay. Marka wuxuu yidhi, boos aan iga fogeyn oo afar boos ah oo 80 by 80 noqotay markaan anagu kadib cabirnay afartooda isku celceliska 80 by 80 bay ahayd, ayaan idin siiyey. Alxamdulilaah, maalintii xigtana waan kala wareegnay. Halkaasaanan boosku uu noogu soo wareegay. Khayr badan Allaha siiyo, jazihiisana jannada Allaha ka dhigo. Markii xigtay bishan, bishii lixaad 28-keedii ayaa waxaa magaalada yimid wiil kale oo muxsin ah, uu nagu soo xiray alwaalid xafidahullah aabashe Xasan Ashkir. Wuxuu yidhi, wiilkaa muxsinka ah bal Xafso warbixinteeda siiya. Warbixintii baan siinay, isagiina wuxuuna weydiiyey culaysyada Xafsa. Waxaana u sheegnay inaan mar dhow dhismo ka soo baxnay, lacag deyma inay jiraan, laakiin wasiirku uu ballan qaaday, lacagtaasna uu qaaday. Wuxuu yidhaahday, taas hadduu wasiirku qaaday, waxaa kale oo barnaamij xigo ood leedihiin ma jirta? Waxaanu ku nidhi dhul kale oo bannaan baa jirto oon ka sugaynay Aafaaq Alkhayriya oo Kuweyt laga leynay noo dhisto, muddana aan daba soconay, noona suuragelin. Wuxuu yidhi, marka anigu dhulkaasaan dhisayaa oon qaadanayaa. Alxamdulilah, waanu keennay mashruucan quruxda badan eed arkaysaan ee dabaqan 16-ka fasal, 10 musqulood, shan gabdhaha iyo shan wiilasha ah. 16-kii fasal dhexdooda waxaan ka sameynay xafiiskii, kii macalimiintii iyo kii maamulka sare iyo harqaankii. Inta kalena waxaan u calaameynay PP1, PP2, grade 1 ilaa grade 9 oo ah maadi iyo diini isku dhafan, sidaad Xafsa ku taqaaneen manhajkeedii hore aan xarunteennii Sunna ku taallay aan ku bixinaynay. Alxamdulilaah, muddo 3 bilood dhismihii noogu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaa muxsinka ah ee khayrkaas iyo wanaaggaas nala soo doontay abaalkiisa jannaha ka dhigo.
Marka mashruucan saasuu ku yimid. Haddaan taariikhdiisa oo kooban, saas ayay ahayd. Alxamdulilaah, waxaan markaa mashruucan uun fulin doonaa, uu haqabtiri doonaa baahidii school integrated ah oo labadii manhajba laga dhisayo, hadday tahay qeybtii syllabuskii iskuulka oo sidii dowladda sharcigeeda u deganaa la raacayo, iyo qeybtii madarasadeenna Xafsa bin Siiriin manhajkii diiniga ahaa aan dhiganayna. Labadaasba inaan isku darno oon ilmihii iskuulkii iyo madarasadiiba si wada jir ah ay ugu dhigtaan meeshan, insha Allah. Wuu qoridtuna wuu socdaa. Iskuulkan halkaasuu kusoo bilowmo, tiro fiican baa markii hore joogtay, haddana waan wadnaa. Marka waxaan leenahay waalidiinta Xafsa bin Siriin iyo bulshada, waxay farxad noo ah in manhaj tayo leh iyo brograam qiimo badan ee Xafsa mar labaad xaafadan ka furtay. Ilaahay subxaana watacaala na gaarsiiyey nicmadaas oon uga shukrinayno maantana. Alxamdulilah, waxaan u fadhinaa shukrinaqaas inay nagala soo qayb gasheenna aad bay noogu qiimo badan tahay. Waxaan si khaasa ugu faraxsannahay maamuladii maraakiista iyo jaamacadda inay nala joogaan, Doctor Cali Tawane, Sheekh Bashiir, gabdhihii asxaabteenna ahaa ee ayagana mudaraa maraakis ahaa inay nagala soo qayb galeen, ducaadii iyo madaxdiiba. Alxamdulilaah, waxaa si khaas ayagana aan ugu faraxsannahay boodhkii Xafsa maanta inay ka joogaan ayaguna laba walaal, Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Ismaaciil. Alxamdulilaah, noo soo dhawaada dhammaan. Brogaraamkana waa saa, annagoo waqtiga aada u ilaalinayna maadaama qoraxdu kulushahay.
Laga furay magaalada Gaaris sanadkii 2008-dii. Gabdhihii jaamacadda ka soo baxay ayaa waxay bilaabeen inay maraakiis furaan ama macaahid taxfiidyo iyo weliba iskuulo integrated ee hadda Xafsa ay bilowday. Maasha Allah, waxaan leenahay gabdhaha haddaan juhdigaa la gelinin hawshaas ma ayna u istaageen ama aan lasoo dhisin yaraantoodii. Waxaa kaloo Gaaris ay ku yeelatay nasiib wanaagsan in Ilaahay subxana watacaala xubinka baarlamaanka u masalayay 15 sano uu Ilaahay ka dhigay nin ahludiina oo diinta jecel, culummada garab taagan, diinta inay faafto iyo asbaabtay ku faafi lahaydba aada uga shaqeeyey guud ahaan dalkan Kenya, gaar ahaan degmada laga doortay Gaaris. Taas ayadana waxay mar kale ay fursad u noqotay gabdhaha inuu garab istaago oo ay ku dhiiradaan markaasi in ay dacwadii si hor leh ay ula sii jaanqaadaan oo cilmigoodii ay barteen uu kaalmo ugu noqdo, inuu ka kaalmeeyo inay degaan booseshinno iyaga ay leeyihiin oo milki ah, oo maanta ay aada u yar tahay inay kirada gabdhaha ay ku jiraan ay jirto, inkastoo ay qaar ka mid a kira ku jiraan. Maraakistaas waxaa hormuud u ahaa markii Madrasa Khadiija laga soo tago Xafsa bin Siiriin, oo markii u horreysay ay mu'asasaadkeeda ahaayeen kooxdii u horreysay gabdhaha is haysata ee tacliinta bilaaba inay dumarka si gaar ah ay u tacliimiyaan. Kadibna hadda 10 xarumood ayaa furan oo inta badan hadda maanta gabdhihii ay nagala joogaan. Waxaa ka mid ah madrasa Umaxaawo Koosaar ee ku taalla xaafadda Iftiin, Zaynabo binti Jaxsh, qeybta haweenka ee markas Imaam Maalik, Asmaad binti Abibakar, Alraashidaat, Ummahaat Almu'miniin, Alinaaba iyo Alhidaaya. Intaas oo magartay gabdhihii Gaarisa wax ku bartay intooda badana jaamacadda kasoo qalinjabiyey ayaa maaragtay maraakistaas haya. Haddaan wax yar ku daro Xafsa bin Sirin meesha ay halka marayso maanta ay marayso, asaaskeedii 13 sano ayaa laga joogaa Xafsa, falaahi alxamd. Waxay ka kooban tahay oo hadda wax barta saddex qaybood: dugsi taxfiid qur-aan ah oo hadda 2 sano jira, ay dhigtaan 195 arday ama ilmood. Cadadkaana uu ka badan lahaa, laakiin annaga aan xadidnay oo aan koobnay qadarka ilmaha ee fasalada fadhiisanayaan, aada u yareynay oon koobnay. Madarasada oo labada farac, xaafadda Sagaaray iyo Khaliifa ku taala, cadadkooduna uu isku yahay 690, 619 arday isugu jira gabdhaha, inamada iyo hooyooyinka. Iskuulka integratedka ee labadiisa farac isagana, Taqwa iyo Sagaaray, oo tiradooda isku dhan tahay 691. Tiradaas hadda kusoo xarootay ee dhigata waxay ka kooban tahay 1505 ruux oo wax ka baranaya, oo isugu jira ilmaha xanaanada ee 4ta sano jira iyo 5ta sano ilaa iyo hooyooyinka waaweyn.
Shaqaalaha hadda ay mushaharka siisa Xafsa bin Siiriin ee ka shaqeeya waa 102 iyo waa 103 ruux weeyaan, oo isugu jira shaqaalaha hoose iyo macalimiinta iyo maamulka. Markasku wuxuu leeyahay qeyb xirfada oo harqaamo ah labada faracba oo lagu barto harqaanka. Waxaa kaluu leeyahay qaybo hooyooyinka ardayda ka mid ah, ardadii wax ka baratay ama haddaba ku jirta, inay u istaagaan barnaamijyo tabarucaad ama kaalmo iyo musaacado ah oo ay ka mid yihiin booqashada isbitaalka weyn intii karaankooda inay ka warhayaan, ay ka mid tahay ifdaarka oo in ka badan 1000 qoys ee bisha Ramadaan ee afur siiyaan. Wasiirku ka warqabaa, qaybuu naga kaalmeeya, khayr Allah siiyo. Waana u baahannahay muxsiniin ka qayb qaadata ifdaarka inaan helno. Waxaa kaloo uu bixiyaa cadad yar oo udxiyo ah oo inta tabartiisa ah markaska. Wuxuu bixiyaa tababaro ama seminaaro iyo dowrooyin lagu dhiso ardada markas ka soo baxday iyo kuwa kale magaalada degan.
Runtii aniga maanta waxay ii tahay arrintani ina waxaan kaga hadlayo badan ma jiro, laakiin waxay ii tahay farxad iyo qalbi i dhaqaaqayo. Muddo dheer oo aan Xafsa ogaa ayada oo maaragtay qol ama laba qol oo ku yaallo Gamia Roog aan ku jiri jirnay, ilaa maanta oo darajadan aan taagannahay, runtii waa wax qalbiga dhaqaaqo. Ilaahay bayna mahad u sugnaatay. Arrintaa ayada ah fardi kuma imaanina, jamaacay ku timid. Islaamkuna inay jamaaco isla shaqayso, dadku walaalka iscaawiyaan, darajo weyn buu gaarsiiyey. Waxyaabaha faa'iidooyinka tacaawunka lagu helo waxaa ka mid ah ummadda oo sida mashruucan oo kale asracul waqti uu dhaco, inay dadku iscaawiyaan. Waxaa dhaco arrimaha khayriga, mashruuca khayrka ah oo durba dhaco sidan oo kale. Maxay ahayday, waxaa kale oo iyadana lagu helaa, lagaga fogaadaa dadka markay keli keli noqdaan, ifraad gooni u noqdaan, daalka iyo tacabka qabsan hayo. Ilaan qofka keligii awuu daalaa, futuur baa ku dhaco. Waxyaabaha kale ee intaasoo dhan ka sarreeya waxaa weeye ridaa'u rabbi alcaalamiin oo lagu gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshadiisa oo lagu gaaro. Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan wanaagga iska kaalmayno si aan u noqonno ummad meel gaadho. Waxaa kale oo ku adkaado oo horumar ku gaaro jamaacadu markay iskaashato dacwada islaamka iyo tabliiq inuu dheeraado, diintu inay hormarto, ma aragtay, nashru cilmi addacawi inuu hormaro. Meelaha dadka ma aragtay aanan diinta shuqul ku lahayn marka iskuullada laga furo, foolxumada iyo tababarxumada ka soo baxda waad ogtihiin idinku, laakiin meeshan oo kale waa wax lagu faano. Waxaan ugu yeerayaa dhammaan ummadda degan meeshan inay ka faa'iidaystaan fursadtan qaalka ah. Laga yaabo mar dambe inaynan soo marin, ilan jiilka wuu tegi doonaa. Intuu jiilu dacwa nool yahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa jiil dacwo oo kalena inuu kasoo dababixiyo oo maaragtay diintan aynan dayacmin. Akhiiran, hadal kuma dheeraan hayee, waxaan rabaa hal kelimo oon maaragtay dadka muxsiniinta ah oo dhan inuu Ilaahay dacwo uu ka aqbalo acmaashooda. Ilaahay acmaashooda ha ka aqbalo, ibtiqaa'a wajhi illaahina Ilaahay ha nooga dhigo. Kalimatu alakhiira aquulu li macaali wasiir Aadan Barre. Aadan Barre ayaa waxaan ku leeyahay, Aadanow, waxay ku dhaheen gabdhihii Soomaaliyeed, idaaradda kuwa furiyo, qur'aanka kuwaa dhigaan, agoommaha kuwa korshaan, amboogada kuwa gataan, irsaaqda Ilaahay kadib Aadanow adigay ku sugi, Aadanow adigay ku sugi. Ina afdhii kuwa degaan imey afafkeeda kore, Asliyo ardigay tagtiyo Xaawo Asli meesha ay soo booqata maalin dhawe soo minan arkaynin Xaawo Asli oo dawaafayso. Asliyo ardigay tagtiyo Afdheer ummadaha degaan, ardayda reer Raashidaad oraxay adigay ku sugi. Aadanow adigan ku sugi, aniga khaas ahaan. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa Adduunyada intaad joogta albaabada inuu kuu furaa, aakhare goortaa tagtana udgoonow nebiga iyo ambiyada daris la noqo. Intaasna aadan baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waxay noo matalaysay maraakista nisaa'iga ah, khayr Allah siiyo.